أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaan akhrinaynaa qasiida yar oo 16 bayd ah uu iska leeyahay imaamkii jaliilka ahaa Ibnu Taymiya raximahu llahu tacaala. Waxay ku saabsan tahay qasiidadu caqiidaday ku saabsan tahay, caqiidaday ku saabsan tahay. Waa 16 bayd, waa cashir yar weeyaan. Marka wuxuu yidhi sheekhu raximah llahu tacaala: yaa saa'ilii can madhabii wa caqiidatii, rusiqa alhudaa man lilhidaayati yas'alu, ismac kalaama muxaqiqin fii qowlihi laa yanhani canhu walaa yatabadalu, xubu asaxaabati kulluhum lii madhabun wamawaddat alqurbaa biha atawasalu, walikullihim qadrun wafadlun saaticun, lakinama asadiiqu minhum afdalu, waaqulu fi lqur'aani ma jaa'at bihi aayaatuhu fahuwa alkariimu almunzalu, waaqulu qaala allahu jala jalaaluhu walmustafa alhaadihi walaa ata'awalu, wajamiicu aayaati asifaati umiruha xaqan kama naqala aطiraazu alأwalu, waaruddu cuhdataha ilaa nuqaaliha waasuunuha can kuli ma yutakhayalu, qubxan liman nabada alqur'aana waraa'ahu, waida istadalla yaquulu qaala alakhtalu, waalmu'minuuna yarawna xaqan rabbahum waila alsamaa'i bigayri kayfin yanzilu, wauqiru bilmiizaani walxawli aladii arjuu biannii minhu rayan anhalu, wakada asiraadu yumaddu fawqa jahannama, famuwaxidun naajin waaakharu muhmalun, wannaaru yaslaaha ashaqiyu bixikmatin, wakada attaqiyu ila aljannaani sayadkhulu, walikulli xayin caaqilin fii qabrihi camalun yuqaarinuhu hunaaka wayus'alu. Hada ictiqaadu ashaaficiyi wamalikin وأبو حنيفة ثم أحمد ينقل، فإن اتبعت سبيلهم فموفق، وإن اتبعت فما عليك معول. 16 bayd weeye oo ku saabsan caqiidada. Wuxuu leeyahay sheekhu raximah llahu tacaala: yaa saa'ilii, kani weydiinhaya, can madhabii, madhabkayga waxaanu aan ku dhaqmahayo, wa caqiidatii, caqiidada i weydiinhaya waxaan aaminsanahay. Madhabii wa caqiidatii isku mid waayo. Kay weydiinhaya madhabkayga caqiidadiisa iyo wa caqiidatii waxaa kutusinaya isku daba xidhka la isku daba xidhay ee la isku cadfay. Yaa saa'ilii can madhabii wa caqiidatii, qofka i weydiinhaya madhabkayga caqiidadayda ka i weydiinhayow, rusiqa ha lagugu irsaaqo, rusiqa allaha kugu irsaaqo, alhudaa hanuun allaha kugu irsaaqee, man waa kay yasalu i weydiinaya lilhidaayati, qofka hanuunka i warsanaya hidaayada qofkee waaye, waa kuma kaasi? Marka beytka waxaa ku sugan baa la yidhi, yani sheekha raximah llahu tacaala, yani dulqaadkiisii iyo deganaanshihiisii iyo sida maaragtay uu u ahaa nin rabbaani a uu ahaa, su-aasha laisweydiiye, caqiidada laisweydiiyey, oo su-aashan oo kale oo ninka qofkan oo kale la weydiiyaayo, waa su-aal laba arrimood labadaba ay suurtagal ka tahay. Arrinta hore waxaa weeye in qofka loo weydiiyo tacanut wax la yidhaahdo, ku daalin iyo ku xanuujin lagu xanuujinhayo, iyo maaragtay in loo weydiinhayo madax adayg lagu madax adayghayo, iyo in loo weydiinhayo maaragtay cilmi dalab, oo qofka weydiinhayaayo uu cilmi qof raadinhayo oo cilmi dalaba uu yahay, daaliba uu yahay. Labadaba way dhici kartaa. Mid ay noqotaba, yacni wuu sheekhu waa uga jawaabay, jawaabtii mudnayd ayuuna oga jawaabay, oo wixii uu aaminsanaa iyo wixii madhabkiisa ahaa ayuu u sheegay. Waa sida soo socota. Yaa saa'ilii, ka i weydiinaya, can madhabii, madhabkii ka i weydiinayay, wa caqiidatii, caqiidadoodu, rusiqa ha lagugu irsaaqo, allaha ku siiyo, alhudaa hanuun allaha kugu irsaaqee, man waa kuma lilhidaayati, hidaayada yasalu i weydiinhaya. Marka madhab waxaa la yihahdaa maa dahaba ilayhi shaks, yani qofku wixii uu ku tago caqiide ahaan uu ugu tago ayaa la yihahdaa madhab.
Sheekuna wuxuu leeyahay yani madhabkaygu, yani dadku horta waxay yihiin dadku kulli waa caqiidadooda waa kala duwan tahay, oo madhabka ay ku tegahayaan iyo caqiidada ay ku tegahayaan waa kala duwan tahay. Lianna madaahib annaasi kaiira wa mukhtalifa, madaahibta dadku way kala duwan tahay, way iskhilaafsan tahay. Waxaa jira madhab alkhawaarij, nimanka khawaarijda madhab bay leeyihiin iyo maaragtay fahan iyo wax ay maaragtay ay mareen. Wa madhab almurji'a, nimanka murjihada madhab bay leeyihiin. Madhab almuctazila saas oo kaleeto, madhab alashaacira madhab ay iyana leeyihiin, madhab alraafida, nimanka raafidada madhab, wagayru dalika min almadaahib. Marka caqiidana waxaa la yihahdaa luqada ahaan waxaa la yihahdaa aslun waaxidun. Wuxuu yihi yani sheekh la yihahda Ibn Faris: alcaynu walqaafu waddaalu aslun waaxidun yadullu calaa shaddin wa shiddatin, calaa shaddin wa shiddatin. Yani wax la gunto oo la adkeeyo guntintiisana ayaa la yidhaahdaa caqada. Wuu guntay, kolkaasuu haddana adkeeyey. Wax la gunto oo guntintana la adkeeyo ayaa la yidhahdaa. Sidaas iyada abay u noqonaysaa buu leeyahay furuucu lbaabi kulliha, yani furuucdan arrinta kada oo waxaa la yihahdaa caqada alxabla, xadhiggii buu guntay, walbayca buu guntay. Bayca labadii qof intay maaragtay wada hadleen oy beyc isla gaadheen oy ku heshiiyeen bay halka iyada ahayd ku gunteen. Macnaha isagana inuu lacagta qaato, kana badeecadii iyo wixii kale u qaato, waa guntin waaye. Cahdiga saas oo kaleeto isagana maaragtay waa shadda waaye, waa cahdiguna waxa weeyaan isagana waa guntin waaye. Yani intaasoo dhan waxay kutusinaysaa yani inuu wixii inta wax laysla ogolaaday la guntay. Caqiidatu shayi waxa weeyaan shadduhu, yani shaygii waa yani caqiidatu shay waxa weeya guntintiisa iyo adkeyntiisa weeyaan. Caqiidada marka waxaa weeyaan alxukmu aladi laa yaqbalu shaka fiihi ladaa muctaqidihi. Yani luqada waxa weeyaan shayga xukumka uu qofku uu aqbalo, alxukmu aladi laa yaqbalu aan aqbalaynin ashak, kala yani kala shaki aan shaki yeelaynin qofka muctaqidka ah agtiisa, sida Ilaahay yihi subxaanahu watacaala: laa yu'aakidukum allahu billagwi fi aymaanikum, laa yu'aakidukum allahu billagwi fi aymaanikum walakin yu'aakidukum bima caqadtum alaymaan, caqadtum alaymaan. Marka xagga istilaaxa markii la fiiriyo waxaa la yihahdaa aliimaan aljaazim billahi tacaala wa bima yajibu lahu min altawxiidi waliimaani bimalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih. Waxaa la yihahdaa yani xagga istilaaxa sharciga yani aliimaan aljaazim, iimaan go-an oo Ilaahay la rumeeyo, aliimaan aljaazim billahi, Ilaahay oo si kama dambaysa loo rumeeyo, qofku go-aan uu ku qaato, wa bima yajibu calayhi min altawxiidi, wixii oo maaragtay Ilaahay u waajibay oo ah keliyeelid cibaadadiisa loo keli yeelo, rububiyadiisa la keli yeelo, asmaadiisa sifaadka la keli yeelo, taas ayaa maaragtay yaa la yidhaahdaa caqiida la yidhahdaa. Waliimaani bimalaa'ikatihi, malaa'igtiisa la rumeeyo, wa kutubihi la rumeeyo, Ilahay kutubtiisa, wa rusulihi la rumeeyo, walyawmi alaakhiri la rumeeyo, walqadari qadarkii la rumeeyo, khayrihi wa sharihi, iyo wamaa yatafaracu can hadihi lusuuli, wixii ka farcama ayaa la yihahdaa maaragtay caqiida la yihahdaa. Wa yulxaqu waxaa la heshanaya bima huwa min usuuli iddiin, wixii usuusha diinta ka mida ayaa la haleeshiinhayaa inta iyada. Wuxuu yidhi marka sheekhu, haddaad i weydiisay madhabkayga, Allah kugu irsaaqo hanuun, Allah kugu irsaaqee, wuxuu yidhi: ismac, maqal, kalaama muxaqiqin, mid muxaqiq ah hadalkiisa maqal, muxaqiq ah hadalkiisa maqal, fii qowlihi, qowlkiisa maqal, qowlkaasoo laa yansanii canhu uusan ka leexanaynin, laa yansanii canhu uusan ka leexanaynin. Insinaa waxaa la yihahdaa qofka islaabidda uu islaaba iyo maaragtay dhinac u leexashada ayaa la yidhaahdaa, waxaa la yidhahdaa macnaha insinaha, taaniya cidfihi liyudalla, yani markii la ceebeynhayay maarata, taaniya cidfihi liyudalla can sabiil illah. Marka saasuu yidhi waxaa weeye ismac, maqal, kalaama muxaqiqin, mid muxaqiq ah oo kala hufahaya, kala garanhaya, yani xagga dakihiisa iyo maaragtay garashadiisa Iyo xagga xaafidadiisaba maaragtay muxaqiq ku ah fii qowlihi qowlkiisa maqal, kaasoo laa yansani aan laabaynin canhu qowlka aan ka laabanaynin, walaa yatabadalu aan bedel qaadanayno wax kalena aan ku bedelanaynin. Muxuu yahay waxaas muxaqiqa qowlkiisu muxuu yahay? Uusan ka laabanaynin wax kalena uusan ka bedelanaynin. Xubu saxaabati kulluhum lii madhabun. Xubu saxaabati saxaabada jacaylkoodu kullihim saxaabada oo dhan lee aniga madhabun madhab buu ii yahay. Walaa wamawaddatu lqurbaa qaraabada rasuulka sala allahu calayhi wasalam jacaylkeeduna atawasalu waan ku dhowaanhayaa bihaa iyada ilahay baan oogu dhowaanhayaa. Inaan jeclaado qaraabada rasuulka ilahay inaan jeclaado sala allahu calayhi wasalam qaraabada inaan jeclaadana waan ku tawasulhayaa, tawasul baan ka dhiganaya, waan ku tawasul, ilahay baan oogu dhowaanhayaa. Marka xubu saxaaba waxaa laga yaabaa dad badan un saxaaba inay maqlaan saxaabada un laiska yidhaahdo uno maaragtay aan qiimahooda iyo qadarka ay leeyihiin inaan muxuu ahaa aad maaragtay aan loo sii dhadhansanaynin. Marka sheekhu wuxuu yihi xubu saxaabati kulluhum lii madhabun, saxaabada oo dhan jacaylkooda aniga madhab uu yahay, caqiidu ii yahay. Inaan jeclaado saxaabada, inaan jeclaado dhammaan oonan kala reebin, midna aanan fogeynin, midna aanan soo dhawaysanin, sidaa iyada ah waxay ii tahay madhab bay ii tahay, yani caqiidadaydu waa sidaa iyada ah. Marka madhab ahlusunna waljamaca waxaa weeyaan fii asxaabi nabiy markii loo fiiriyo radia allahu canhum, wuu caddeeyey sheekho, wuxuu ku caddeeyey ana madhabuhum madhab ahlusunna waljamaca inuu yahay xubu jamiici saxaaba, saxaabada oo dhan in la jeclaado. Xubu jamiici saxaabati, saxaabada dhammaan in la jeclaado, wa mawadatuhum jacaylkooda, xubu jamiici saxaabati wa mawadatuhum, in saxaabada la jeclaado maarata jacaylkooda dhammaantood isagoo wax laga reebaa jirin. Fa ina xubu saxaabati ridwaan ullahi calayhim cinda ahli sunnati waljamaacati diinun wa iimaanun wa ixsaanun. Saxaabada in la jeclaado dhammaantood ahlusunna waljamaca agtooda waxay ka tahay diin bay ka tahay, diin ilaahay lagu caabudo, iimaan bay ka tahay, ixsaan bay ka tahay. Kama qaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam alansaaru laa yuxibuhum ilaa mu'minun walaa yubgiduhum ilaa munaafiqun faman axabahum axabahu allah waman abgadahum abgadahu allah. Qofkiina ansaar jeclaada mu'min weeyaan. Alansaaru laa yuxibuhum ilaa mu'minun, ansaar ma jeclaanhayo ilaa qof mu'mina mooye, qof kale ma jeclaanhayo. Walaa yubgiduhum ilaa munaafiqun, munaafiq mooye qof kalena uma cadhoonhayo. Faman axabahum qofkii jeclaada axabahu allahu, ilahay baa jeclaanhaya. Ansaar qofkii jeclaada ilahay baa jeclaanhaya. Waman abgadahum abgadahu allah, qofkii ansaar u cadhoodana ilaahay baa u cadhoonhaya. Lafdi kale wuxuu ahaa aayat lmunaafiqi xubu lansaari, nimanka aayat liimaani dhe, aayat liimaani xubu lansaari, iimaanka qofka mu'minkaa iimaankiisa waxaa lagu garan ansaar, yani qofka iimaankiisa waxaa lagu garanay ansaar jacaylkooda. Liannahu nabigu sala allahu alayhi wasalam waa kuwii soo dhoweeyey asxaabtiisii, soo dhoweeyey, noloshoodii la qaybsaday, dhiiggoodii u huray, xoolahoodii u huray, maalkoodii u huray, wax ay kala hadheen usan jirin. Marka xubul yani aayat liimaani, iimaanka calaamadiisu waxa weyan xubul ansaari, ansaar jeclaanshahooda. Wa aayat nifaaqi, nifaaqa calaamadiisuna buqdul ansaar, ree ansaareed oo la naco wey. Saxaabiyaa la yidhahdaa. Marka saxaabi waxaa la yidhaahdaa sida Ibnu Xajar uu ku tacriifiyey man laqiya anabiya sala allahu alayhi wasalam mu'minan bihi wamaata cala alislaami walow takhallalat riddatun fi lasaxi. Qofkii nabiga la kulmay, iimaanna kula kulmay, islaamnimana ku dhintay, walow takhallalat riddatun fi lasax. Qofka nabiga la kulmay kulankaasi kulan dheer iyo kulan yar nimta wuu noqonayaa, wax yar daqaa'iq iyo in badan oo sanawaad ah intay doonila kulankaas ha ahaadee, qofkii nabiga la kulma isaga oo mu'min ah kuna dhinta iimaankii ku dhinta. Waxaa la isweydiiyey qofkii Intuu nabiga la kulmay oo rumeeyey, kadibna ridoobay oo islaamnimadii ka baxay, haddana ku soo noqday, qofkaas saaxiibnimadiisu ma buraysaa? Qofkaas saaxiibtinimadiisu ma buraysaa? Sida saxiixa waxa wey inayna buraynin, inayna buraynin. Marka iyada uu ka baxay, wuuba ka baxay oo waa ridoobay, soomo? Haddii uu ku soo noqdo saxaabi wey. Fadiiladii hore ayaa u jirtaa, saxaabnimada waa u jirtaa. Saasuu yihi maaragtay. Waxaa soo aroortay saxaabada radia allahu canhum ammaantooda, waxaa ku soo aroortay nusuus fara badan baa ku soo aroortay kitaabka iyo sunnadaba. Marka fadlu saxaabati ridwaan ullahi calayhim, wuxuu yihi sheekhu: waqad awradat nusuusun katiiratu baa soo aroortay fi lkitaabi wasunnati, taasoo bayanat fadla saxaabati, saxaabada fadligooda caddaysay, ridwaan ullahi calayhim, wa awdaxad caddaysay ana xubahum jacaylkooda iyo wa muwaalaatuhum xidhiidhintooda diinun inay tahay yudaanu llahu alla loogu diin yeelanayo bihi wa yutaqarabu bihi loogu dhowaanayo ilayh, wa ana dalika min almacluumi bidaruurati, wuxuu ka mid yahay waxyaalaha sahalkaa ee maaragtay la yaqaano ayuu ka mid yahay maarata. Wa ana dalika min almacluumi bidaruurati fi diin illahi, waxyaalaha daruuriyaadka ee maaragtay aqoontoodu ay maaragtay ay fududahay ee qof walbaba inuu barta la doonahayo weeyaan. Wa min hadihi nusuus waxaa ka mida qawluhu tacaala: waasaabiquuna alwaluuna min almuhaajiriina waalansaar, kuwii horreeyey iimaanka ku horreeyey oo muhaajiriin iyo ansaara, iyo waladiina itabacuuhum biixsaanin, kuwii wanaag ku raacay, radia allahu canhum waraduu canhu, Ilaahay baa ka raali noqday, Ilaahay ayaguna way ka raali noqdeen. Waacadda lahum jannaatin tajri taxtaha alanhaaru. Waacadda wuxuu u dariyay lahum ayaga jannaatin jannooyin oo tajri ay dureereyso taxtaha alanhaaru ay dureereyso, khaalidiina fiiha abadan, weligood inay ka soo baxaynin. Wadalika alfawz alcadiim. Arrintaasi waxa weeyaan guul iyo liibaan weyn weeyaan. Laqad radia allahu can lmu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajarati facalima ma fii quluubihim faanzala asakiinata calayhim waasaabahum fatxan qariiba wamaghaanima katiiratan ya'khuduunaha wa kana allahu casiizan xakiiman. Muxamadun rasuulu llahi waladiina macahu ashidaa cala alkufaari ruxamaau baynahum taraahum rukacan sujadan yabtaguuna ila akhiri alaayaat. Laqad taaba allahu cala alnabiyi walmuhaajiriina walansaari aladiina itabacuuhum fi saacati alcusrati min bacdi ma kaada yaziiqu quluubu fariiqin minhum uma taaba calayhim inahu bihim ra'uufu raxiim. Laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina, laa yastawi man anfaqa, laa yastawi man anfaqa min qabli alfatxi waqaatal ulaa'ika acdamu darajata waladiina aamanuu wahaajaruu wajaahaduu fi sabiili illah. Haddii dhahda aayadaha ku soo arooray maarata fadligooda iyo hala tiriyo, waa qur-aanka maarata, qur-aanka maarata waa yani wuu fara badan yahay qur-aanka dhexdiisa. Ko xagga sunada markaynu u weecano, can Cabdillahi bni Mascuudin radi allahu canhu can nabiy sala allahu alayh wasalam qaal, nabigu wuxuu yihi: khayru nnaasi qarnii, uma aladiina yaluunahum, uma aladiina yaluunahum, uma aladiina yaluunahum, uma yajiiu aqwaamun tasbiqu shahaadatu axadihim yamiinahu wa yamiinahu shahaadatahu. Yani nabigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam, dadka kuwa ugu khayr badan waa qarnigayga. Dadka markii laisku kiciyo kuwa u khayr badan waa qarnigan anigu aan joogay, saxaabadii. Hada qarniga ayaa la joogaa markaa nabiga saxaabadiisu wey waxa la joogaa. Khayru nnaasi qarni, uma aladiina yaluunahum, kuwa ku xiga asxaabu rasuulillaahi, kuway mashaa'ikhda u ahaayeen ee cilmiga ka qaatay, taabiciin baa la yihahdaa. Uma aladiina yaluunahum atbaacu taabiciin, kuwii asxaabada intay la kulmeen ka qaatay cilmigii. Markaa kadib uma yajiiu waxaa iman aqwaamun oo tasbiqu ay ka hormaraysa shahaadatuhu axadihim midkood shahaadadiisu yamiinahu, intuusa marka yani intuusa dhaaraninba maarata tasbiqu ay hormaraysa shahaadatu axadihim midkood shahaadadiisu yamiinahu ay ka hormarayso wa yamiinuhu shahaadatu. Wa can Caliyin radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxu uhi licaliyin, Cali baa, ana rasul lahi sal ll qaala wuxuu yihi nabigu: lacala allaha idalaca ilaa ahli badrin, waxaa xaqiiqaa Ilaahay inuu fiiriyey oo u daalacday ahlu badrin, oo faqaala uu yidhi: icmaluu maa shi'tum, waxaad doontaan sameeya ree ahli badrow, faqad wajabat lakum aljannatu, jannadii baa idin waajibtay. Waxaad doontaan sameeya, jannadii baa idin waajibtay. Ow faqad gafara lakum buu yidhi, waa idin dhaafay rabbi, waxaad doontaan sameeya.
Wa can Umi Maysarata radia allahu canha anaha samicad, waxay maqashay, annabiya sala allahu alayh wasalam yaquulu leh cinda Xafsata, Xafsa agteeda: laa yadkhulu naara, naarta ma gelaya in shaa allahu, min asxaabi shajarati axadun. Dadki asxaab shajara waa yani Xudaybiya, cumradeedii markii nabiga laga hor istaagay inuu cumraysto, intuu Cuthmaan diray, Cuthmaan la yidhi waa la dilay oo war been uu soo yeedhay, ee nabigu uu u yeedhay, muxuu ahaa, baycada uu ugu yeedhay dadka iyaga, laa yadkhulu naar, naarta ma gelayo in shaa allahu, min asxaabi shajarati axadun. Ko aladiina baayacuu taxtaha, geeddaa hoosteeda weeye. Qaalat, waxay tihi: bala yaa rasuula Allah. Fantahara. Faqaalat Xafsa, waxay tidhi: waina minkum, wain minkum ilaa waariduhaa. Aayadda see la yeeli? Wain minkum ilaa waariduhaa, mid idinka mid maaha ilaa janna naartu galahaya, naartu ku aroorahaya. Faqala nabi sala allahu alayhi wasalam: qad qaalaha, qad qaala allahu, alla wuxuu yihi: uma nunaji aladiina ataqow wanadaru aalimiina fiiha jisiya. Markaa kadib Ilahay muxuu yidhi? Waanu badbaadinaynaa kuwii Ilaahay ka cabsadeen, kuwa dhaalimiinta ana meeshaasaan uga tegaynaa. Cabdullahi bni Mascuud mar kaleeto ana rasuul lahi sala allahu alay waslam qaala, nabigu wuxuu yihi: maa min nabiyin, ma jiro, bacatahu allahu, alla uu diray, fii ummatin, ummad, qabli, aniga horteeda, ilaa kaana lahu min ummatihi xawaariyuuna. Waxaa u ahaa ummadiisa, waxaa u ahaan jiray kuwa xawaariyiin ah oo u kaalmeeya. Wa asxaabun asxaabu ya'khuduuna bisunatihi wayaqtaduuna biamrihi, ku dayda. Uma inahaa takhlufu min bacdihim, waxaa ka gadaal noqonaysay khuluufun, kuwa liita oo yaquuluuna dhahaya maa laa yafcaluuna, waxayna samaynaynin, wayafcaluuna maa laa yu'maruuna, waxaan la amrin. Faman jaahadahum, qofkii la jihaada, biyadihi, gacanta kula jihaada, fahuwa mu'minun. Waman jaahadahum bilisaanihi, carabkiisa qofkii kula jihaada, fahuwa mu'minun. Waman khaalafahum, waman jaahadahum, qofkii kula jihaada, biqalbihi, fahuwa mu'minun. Walaysa wara'a dalika min aliimaani xabatu khardal. Qaala imaamu Abi Xaniifata raximah llah: iimaani xabatu khardal.